Hadda aan arko waxaa kamid bulshadeena yani ku dhaca, waxaa kamid ah nin baa habeen isoo wacay oo wuxuu yidhi si degdeg hadda kugu imaadan doonaya. Maxaa kugu dhacay? Gabadhii baa banaanka isoo dhigtay. Bal waalow, bal iskaga soo tag waayahay. Wuxuu yidhi sheekhu, inaan kana soo tagana ma rabo, haddaan taraa ka soo degay, waana daalanahay, waddo kale ma soo fuuri karayo, marka bal at least ida soo wac. War soo wici maaye eh, bal ama hotel aad ama in baris aragno. Subaxii dambe buu aad igu soo kalahay markaasoo gaarigii wata soo wacay. Wuxuu yidhi sheekh, xaaskayga, wuxuu yidhi 6 bilood baan taraag saarnaa buu yidhi, bil baan soo biilay, wax baan u qabanayay. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa buu yidhi markii hadda aan baxyi noqonayay, wuxuu yidhi gacan iyo maxay dahaba sad dahaba yaan u geeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi habeenkii aan soo degay ee hadda aan imanayay baan guriga waxaan uga imid buu yidhi gabar kaloo saaxiibadeeda guriga la degan, iyagiyo laba qol isla jiifa. Waan soo wacay, waan imanaya. Marka wuxuu tiri qolkiiba ii diyaarisay, iyadoona saaxiibadeed bay oo marka intaan ka maqan la deganaan jirtay bay la degtay buu yidhi. Markaan guriga aan soo galay muddo 4 baan arkin buu yidhi. Waa waxay ugu tiri asalaamu calaykum, shh bay ugu tiri aamus. Markaan maxaa dhacay? Waxay tiri waa la hurdaaye, ciyaalkani way hurdaan, gabar kale halkan hurdaaye, ora qolkaada gal. Wuxuu yidhi hilowga aan macnaha aan kusoo socday iyo caawa muuse baa lagu Un guri uunsa laygu sheegayo caawa at least xitaa aroos ku iyagu ahaa buu yidhi.
Reerkiisii u xiisaysan wixii ah.
Wuxuu yidhi sariirtii baan keligay soo dul fadhiistay buu yidhi, way iga degi weyday buu yidhi in xaaskayga ay gabar saaxiibadeeda weliba hoos degan ay qol la jiifta buu yidhi, weliba leedahay adigu halkaas dad baa jiife eh. Wuxuu yidhi buuq baan kiciyey marka anigu waxaan kuu soo wacay furkaan tuuray buu yidhi, ma garat. Markaas oo la boolis oo liigu yeeray, ma garat. Soo wuxuu leeyahay gurigii buuq baan kiciyey. Wuxuu yidhi waxaa iga degi weyday inaan sariir keligii dul caawa dul fadhiisto oo xataa inta iga hor timaada inta dhacda iga dhunkato, honey oh baby oh welcome ay tiraahda xitaa at least ma helin buu yidhi. Maxaan soo diraa barinay buu yidhi, maashaqada sii wata buu yidhi. At least wuxuu yidhi waxaan rabay macnaha inaan dareemo macnaha isheeg family aan dareemaan rabay buu yidhi. Wuxuu u yimid, waxaan ku hadda maxaa xal ah? Wuxuu yidhi waxaa xal ah dee inaad reerkii la hadasho. Waan kafta, waxaan ku nin rag ilaahay ma tahay dee haddii gabadh waxaa culus badan baad ku haysaaye, waa la kaftan baad labay saddexay sidaa baa kule ma garat.
Xagga madaadi.
Waxaan korniyahowne hataa haddii basaa lagu leeyahay gabadhana iska hay, ma wax cilaad ku haysaa? Ma wax cilaad kuma hayo buu. Gabadhii baan waxaan ku yidhi haye, lamarkeedu wuxuu waa kan la hadlay. Gabadhii baan la hadlay, waxay tiri ninkaa iguma soo noqon karayo, aslan iguma soo noqon karayo. Waxaan ku haddaad soo dirto la kaftama ninka gabar baan waa nin shaqaysta, waa nin dhalinyaro oo qurux badan oo akhyaara, ninkan kale iskama soo cayriye eh maad ka daysidaa. Marka waxaad u malaysaa bulshada iyagoo wax wanaagsan haysta afkaartii lagu shubay ahaa nin wax matara iyo waa faarax soomaali iyo wax jilicsan iyo wixii baa marka ka buux. Marka gabdhihii marka iyadoo marka qofka ugu fiican haysata bays haddan wixii arkayn oo un ama bolis 991 la waco ama buuq la furo ama ciyaalkii oo la qaato ama xaafadoo problem laga abuuro, waxaasaad umalaysa gabdhihii ay awoodda badanaa saarayaan. Waana nooc ka mid ah dulmiga weeyaan. Wiilkii waxay noqotay inaan hotel dejinno, uu iska joogo oo gabadhii aan muddo aan la hadalno oo aan dhahno soo kuma fiicna, dahabka waa u gadaa, kirada isagaa bixiya, guriga mataqaanaa wax walba cadaan iyo madow macal gaariga ood ka hor isaa bimita isagaa bixinaya. Marka biniaadamka qaar baa xitaa waxaa u daran baa la yihahdaa koolkoolinta badan. Waxaa maalinta waxaan arkaya meelahaas qolyaha cadaanka oo nin caano oo kuwa kubadda ciyaara ah bay naagtiisa ku tiri ma aragtay, waxaan ku idhahdaaye maxaa isaga furtaa la yidhi. Just one day buu xanaajin weytaa ma garat, macnaha xiisa u yeeli waayo guurka ma garat, wax walba waa cool ma garat. Marka maxaa xamaasad baashu malay tiri ma garat, qaar habeen aan maseere iyo habeen ii gambiyey wixii malay tiri ma garat, waa nin habeen aan soo taagan soo taagan yahay. Marka waan ka tegay tiri ma garat. Dumarkan ilaahay ka cabsadaan baan leeyahay, kuwaas oo aysan noqonin. Diintu ninka taa waxay siisay mataqaan xuquuq badan. Hadduu nin ka soo baxayo shuruudihiisii in mataqaanaa loo sabro oo gabadhu ay reerkeeda dhaqataa wanaagsan.